Keenay. Hees waxaa jirto aan jeclahay oo Xasan Samatar qaado. Ereydeeda waxaa ka mid ah, yacni wuxuu ka hadlayaa buuro, webi, geed, ubax, waxaasoo dhan oo isu keeno qurux ah. Waxaan umaleynayaa Saare Jaamac inay la qaadaa umaleynaya heesta. Marka okay, waa waxa markaad, maxaa la yidhahdaa, buuro dhaadheer oo webi baal marayo, maxaa la yidhahdaa, saas iyo saas ah, oo geed weyn oo saas ah, yacni waxaa is leedahay nin waxan way qurux badan yihiin, laakiin macquul mi ah? Laakiin ninka qofka dhalinyarada ah, ani markaas aan dhahayay macquul mi, of course dhalinyara ahaa. Qofka dhalinyarada ah marka wixii in loo fududeeyo rabaa, oo webi iyo geed weyn iyo caws haddii looga dhigo ama buur iyo webi is dhinaca maraya, simple. Laakiin wixii haddii laga badiyo farshaxanka, dhalinyarada hadda jirto way ku adkaanaysaa inay akhriyaan. Marka taasaa keenaysa.
Hadda hees uu Qamar Suugaani ayaan dhaweyd qaadayo oo jasiiradda Dheeman Lula uu leeyahay kale, gabadhii amaana dheeheedii, midab caskeedii, kubkeedii uu sheegaa, hanqowgeedii, laafiheedii. Macnaha comedy markaa gasho kale, gabdho waxay soo qoraan fanaanku waa caytamaya.
Maya, horta hal midaa jirto. Body shape-ka marka laga hadlayo, heesaha qaarna waxaa mala awaal kale oo sawir kale oo humaag ahaa lasoo qaataa. Qofna body shape-kaada aa laga hadlaa. Body shape-ka marka laga hadlayo way fududahay inay dhalinyaradu ay fahmaan, laakiin marka dadka ay leeyihiin wuu caytamaya, waxaa laga yaabaa ereyada oo isticmaalayo inay ereyada asal ahaan ay ammaan yihiin, laakiin hadda dadka ay cay u yaqaaniin. Inkastoo heesta aanan arkin, way fiicnaan lahayd haddaan arki lahay, markaa waxbaan ka dhihi lahay. Laakiin sida caadiga saan qiyaasayo in ereyada in hadda qaraar oo kale, ereyga qaraar oo kale hadda waa go-aan, soo maaha? Laakiin afka ciyaalka xaafadda waxaa waaye dee qof oo qaraaray. Marka waxyaabo badan oo saasoo ereyada isdiidayo, asalkii iyo afgurigii iyo afsuuqii ayaa asalkii iyo afsuuqii aa marmar iska hor imaanaya.
In la adeegsado gabadha marka wax laga sheego kale, kubkeeda iyo khubsooraheeda iyo wax erey adeegsatay kow ka tahay. Gabdhaha khubsoore leedahay ma ereyga khubsoore?
Kumbusaro.
Khubsoore.
Ah.
Qoraal soo qortay arkaya, khubsore, khubsore miya ma khubsoro?
Kub iyo kumburuso.
Ha, khub iyo khumbursoore. Ha, qofka ereygaas akhriyo wuxuu ninkan waa caytamaya oo waxbuu uga fayaa.
Maya, inta badan dee dhalinyaradu way iska fahmi karaan wax iska normal ah oo dee waxa laga wado haddayna xataa markaas toos u aqoonin way qiyaasi karaan. Micnihii kub maxaa ku xigo meesha kale oo dhalinyarada ay xiisanayaan maxaa waaye, simple, way fududahay. Marka laakiin waa of course dad badanaa jiro oo marka afsuuqa la yimaado ay ku adag tahay inay caadi wax caadi u arkaan.
Laakiin Bisle waa nin jiil kastoo imaada la kori karo. Ninkii sagaashameeyadii iyo wax qoraya xilligii dalkan ay soo korayay iyo afar biloodkii maa lalahay, ninkii wax qorayay media wax ku qorayay, joornaal oo magaciisa iga maqan, Kulmiye ma joornaal wax ku qori jirta soma?
Maya, waqtigaan wax qorayay ma ahayn waqtigii sagaashameeyadii, ma ahayn, 2000 wixii ka dambeeyey, 2007-dii meelahaas ahayd.
Okay, okay, waa un xilli ay adkeed in wax la qoray adkeed.
Marka website ay Website ay ahayd, laakiin ka hor qoraalka aan qori jiray qoraallo iska sheeko sheeko jeceela oo asxaabta aan u qori jiray oo ahaa maahe wax oo media soo aadi kara ma ahayn. Waqtigaasna dee wariyaasha wariyaal micno lahaa joogay, naga af Soomaali badan, naga xog ogaalsan, naga aqli badan, naga weyn, wax badan macnahii anaga inaan soo gaarno way adkeed.
Si fiican. Nin banaadir banaadiri u egtahay adiga oo dadka xilliga jaceylka hadlaya oo dadkan banaadir banaadiriga ah.
Laakiin sida caadiga waxaan ka wadaa, anaga waqtigeeni suuqa aad u raf u ahaa, ma fahanto, way adkeed in lasoo galo. Challenge waalana ka jiray. Dadka waxa qoro de qorayaasha waaweyn way koobnaayeen, rag ismaqiiqa waa jireen, laakiin de qorayaasha waaweyn oo la yaqaano wax qoro oo barnaamijyada sameeyo de way adkeed inaa iska duwan. Hadda social media cunug yaraa iska imaanayo, bejo iska kala kacsanaya. Marmar waxaa is leedahay ninkan waxa uu sheegaya waxbaba kama jiraan, maxaa laga dhegeystaa is leedahay. Laakiin wuxuu haystaaday adiga haddaa ereyada taqaanay, hadda ereyada keliya ma shaqeeyaan, muuqaalkii, codkii, backgroundkii, waxaasoo dhan oo uu uga fiican yahay midka khatarta ah. Marka hadduu qofka ka cod fiican yahay oo voice engineerkiisa oo si fiican u fariisiiyey, Muuqaalkii iyo uu si fiican u duubay oo kameradiisa ay fiican tahay, lightingkiisa uu fiican yahay, backgroundkiisa uu fiican yahay, yacni abateed oo abuuraya lagu dhegeysan karo. Xariifka marka ereyo qalalan iyo af Soomaali keliya oo meesha la fadhiyaa, camera mugdi ah oo aan la arkayn oo la fadhiyaa, codkii waa gogo'aya ama buuqa ku jiro. Marka cidna ma xiiseynayso, xataa social media laftarkiisa ma promote gareynayo, ma fahanta? Recommendationka uu ku yareynaya because waxa asaa ma fahminba waxaan computer asaxaya mugtaa.
Dadkii wax qoray xitaa hadda idaacadii hadda hawada ka baxay oo xilligaa shaqeynaya xitaa ilaa laga soo 2010-ka xitaa soo gaarsiiya, xitaa dadkii wax qoraya ama wariyaal ha ahaadaan ama majaajilista ha ahaado ama idaacadba ha ahaato, hawadii ka wada baxeen. Laakiinse dad dhifi naadiraa soo haray. Hadda adigoo kale maanta lagu maleeyo qof xilligaa ahaayo oo qaabka u dhaqmaysa dhaqankaaga ni dadka hadda ku raaya ku aragti ah.
Ha, labay kala duwan tahay. Fiiri, waxaa loo baahan yahay mar walbo markaa media ku jirtid inaa update ahaatid u baahan tahay marka ugu horeyso. Yani si aa update u ahaatidna waa inaad bulshada ku dhex jirtid. Ani nin bulshada ku dhex jira ahay. Maanta yaanyada intay joogto waa aqaan, basbaaska intuu joogo waa aqaanaa. Ragga waaweyn oo magaalada joogo suudadka wataan haddaa weydiisay, waraha basbaaska meeqaa la gadaa haddaa dhahda, ma yaqaano. Okay, marka waa inaad magaalada ka warhaysid marka ugu horeyso oo xogogaal aad tahay. Qodob waaye. Qodobka labaad, dadka maxaa la yidhaahdaa dee maanta dhan news oo degdeg ah micno muu sameynayo iyo warbixino tiro badan oo maxaa la yidhaahdaa, warbixino tiro badan oo maxaa la yidhaahdaa oo meel wadan hebel waxaana ka dhaca, wadan kale intaa ka dhaca, wadan kale xaggaa ka dhaca, wadan kale intaa ka dhaca, waxaana dhacay, kanaa dhacay, kaasaa dhacay. Ciyaalkan waxaas, dhalinyaradan hadda jirto waxaas dan ma ka laha. Marka inaa fahantid waaye macnihii dhalinyaradan maxay la falgeli karaan.
Waa gartay. Qaybiid baa maraynaa markaan soo gabagabeynayna. 4 biloodkii waxaa arkay qolo muuqaal soo duubtay oo 4 biloodkii way eg tahay dhahaya, adoo reaction ka bixinaya. Horta 4 biloodka macnaha ma qolo isdagaashiyaa, ma Cali Garle, Ciid Garle, xilligaa miyaa? 4 biloodka muxuu yahay horta?
No, biloodka dagaal aad u qaab daran oo ahaa. Macnaha dagaal siyaasadeed oo ka bilowday. Ultimana dee siyaasadda Soomaaliya meesha aragtoo la gaaray. Dhalinyaradaas markaan la hadlayana waxaan u sheegayo uun, maxaa la yidhaahdaa, nime waxaas wax qurux badan ma ahayne. Waxba hadda ha xiiseynina. Saan dareemayna dee dad soo gaaray ma ahayn oo waxa laga hadlaya mabay way maqleen uun. Marka waxaa laga yaabaa inay u arkaan mashaakil iska caadi ah. Dunida waxyaabaha dhibka ah markii laga sheekeeyo waxbaa laga qaataa. Laakiin Soomaaliya dhibka markii laga sheekeeyo markaasaa dhiilo cusub iyo dhibaato cusub laga dhex abuuraa. 4 biloodkii wuxuu ahaa dagaal iska siyaasadeed, laba tiim aa isdagaaleen oo wuxuu ahaa tiimkii Manifesto la dhihi jiray oo Cali Mahdi iyo tiim waagi dambe SNA la baxay oo Ceydiid. Marka Cali Mahdi ayaa madaxweyne noqday, Ceydiid oo asan rabay inuu madaxweyne noqdo meeshaasoo ka bilowday. Marka wax iska siyaasad oo ahaa.
Si fiican. Marka xilligaas ayagana soo gaarnaa macquulaba ama caqli aysan lahayn.
Mayba joogin, 91-dii oo ahaa ilaa dhamaadka 92-dii. Marka hadday 92-dii wixii ka dambeeyey dhasheen dabcan. Marka qofka wax iska normal oo u maleeya nolol adagana lagu aa jirta waqtigaas. Marka laga yimaado dhiigga daadanaya iyo dhibaatada meesha ka dhacaysa, marka laga yimaado, waxaa kaloo jirta dhibaato kale oo nolol maalmeedka caadiga ah aad halis ugu ahayd. Waxaa ka mid ahaa cash flow dhanaa istaagay, ma fahanti? Cash flowga istaagay. Cash flowga markuu istaagay dee haddii marka dareeraha lacagta uu istaago, dadkii waxay wax ku gataan ma haystaan, dan qutul daruuriga iyo cariiri galaya. Marka cidda markaas wax haysata xataa waxay ku qasban tahay waxeedii inay qarsato, sababtoo ah dadkii oo dhan wax ma haystaan. Adiga keliya haddaad wax haysatidna waa dhibaato, qaraabaa leedahay, saaxiibaa leedahay, dad kale waxaa jiri karo laftirkooda baahan waxna haysan kaana awood badanaa jiri karo. Marka nolol aad raf u ahayd. Dagaalkaasna cidda keliya oo la dhihi karo way ka faa'iido waxaa waaye ganacsatadii hubka kala iibin jirtay keliya ka faa'iida. Rag badan oo hadda aanan rabin inay hebel iyo hebel dhaho waxay kamid ahayeen raggii ka faa'iiday oo markuu xagga ka dhamaadana inta ka qaadaya, ma fahantay? Markuu inta ka dhamaadana xagga ka soo qaadaya.
Waxaa kala iibsanaya
yacni adigu rag oo labada dhinacba ah oo kala shaqaystaa jiro oo aan wadda ka xirmin.
Dhibaatada dhacdana abaarta afar abaarta caga bararka loo ay u xubsiibateer waxaa la gaaray qofka markuu wax cuno oo uu shubmo oo dadka dhan madaxa iyo caloosha uun weynaato iyo cagaha bararaan bes. Marka sheeko waa lanahayd.
Waa gartay. Daawadayaasha waa gedgedinay, markaan marba meel aan u gedinay. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa hadda gabar nagu dhex jirta, hadda gabdhaha waa daawadayaal hadda. Waxaan rabnaa inaan nolosha qaraarka ah, daanyeernimada inaan u tagno markaan. Adiga horta ma ragga gabdhaha in lacag la siiya aaminsan miyaa ku jirtaa mase rag ka soo horjeeda?
Niow, aniga niyow meel laxa inaan taagan u malaynaa, sababtoo ah gabar in wax loo diido ma qabo. Maya, kuwa la qabo waa lagu qasban yahabe, waajibku saaran waayaba, taase doodba kama taagne. Ani meel laxan taaganahay niyow, gabdhaha in wax la taro waa qabaa, laakiin waxa aad taraysid waa inay micno ku fadhiyaan. Tusaale, gabar aad maxaa la yidhaahdaa la sheekaysato oo waxbarashadii ka kala go'eyso, adna aa awooddo, waa inaad ka bixisid. Gabar aad la sheekaysato oo wax yar u baahan oo just like oo nolosheeda anfacayo ama waxay ku qabsanayso, adna ay haysatay, in wax la siiyo waa qabaa. Marka sometime xataa hadday ku dhahdo warniyow cidda korontada laga goosan rabaa ee wax ken, laakiin waxyaabaha aniga aanan qabin waxaa waaye waxaan kaloo faraha badan oo aan loo baahnayn. Waxay ku leedahay maxaa la dhahaa telefon hebelow iPhone 16 iibi, meeqa 15 aa haysataa, iska haysano, aniga iPhone 7 aan wataay.
Warkad iPhone iibinaya jira hadda?
Waa la iibiyaa ninka haysto, waa caadi.
Oo gabar uu iibinaya uusan qabin?
Waa caadi, ha, anigu waa qabaa, hadduu iibi karo waa normal. Qofba meeluu wax ka arkaa, soo maha?
Ha.
Laakiin qofka awooday inuu u iibiyo mana I have no clue, laakiin ani markay imaado dee baahida haddaysan jirin waxaan leeyahay ma loo baahna, maxaa looga baahan yahay? Baahida jirta gabadha in laga dabero waa qabaa, laakiin baahiyaana jirin hadday soo abuurto ma qaba in laga dabero oo la isku dhigo. Waxaan kaloona qabin dee waxaadan haynin.
Wax aadan haynaa.
Haddaa haysid waxaa awoodid oo waa sii kartaa, waa caadi. Marka waxaan umaleynayaa waa u dhexeeya daanyeerka iyo maxaa la lahaa iyo midkan kale oo dabaalka, labadaba waa u dhexeeya.
Waa gartay. Nin hadda ragga qaar ninan hadda aanan haysanin, nin hadda familkiisa oo kale aysan ama caasimadda uu ka shaqeynaya aysan joogin ama ay maqan yihiin, xaalad nololeed ay jiraan, haddana gabar $20, $30, $50 u diray oo uusan qabin oo xilihiisa aan ahayn, xitaa aan doonan, xitaa aan gabar reerkeeda aysan ku ogeyn ya bixinaya, waalidkiis weligiis aan xaj iyo xataa aan ku fikirin inuu geeyo, xitaa aan ku fikirin maanta hooyadiis dayax isbitaal aan dhehe wuxuu ku geeya aanan haysanin, maxay tahay gabar waddadu lacag ku siinaya?
Waaba kuu sheegaba, ana waxaan awoodin in la dhiibo, waxaan la awoodin in la dhiibo ma qabo.
Oo isqasbaa qofkii.
Ha, in la isqasbo ma qabo, sababtoo ah waxyaabaha naceebka abuuray ka mid tahay waxaadan haynin markaad dhiibtid. Bini aadanaa leeyahay, adiga laftirkaaga waxaa laga yaabaa inaad u aragto waxaan aad dhiibaysid in aad kusoo yacni lagugu aqbalay, laakiin waxa ay dhiibaysid uun waa uun wax lagu qurxinayo sheekada moogiye. In lagu aqbalo marka calaf laga yimaado tanka waxay ku xiran tahay saa isu fahantiin ay ku xiran tahay.
Waa gartay. Aniga laakiin waxaan qabaa gabar aan shukaansado haddii lacag i weydiiso meesha iga egtahay.
Wallaahi adigana siigaa ka ogaasay.
Horta markaan ka hadlo gabadha shukaansanaya, horta ma ninka ragga gabadha u shukaansanaya asaa laga rabaa inuu dareemo duruufeeda ku xeeran oo ka warhaayo. Ama waxaan aaminsanahay gabadhan 2 isbuuc la sheekaysto inaan jawaab ogaa karo xaaladaheeda nololeed, aan ogaa karo wixii ka qarsoon, wixii ku duugan, duruufeeda aan ogaa karo. Heer ay lacag i weydiiso hadday gaarto, khalaas waa gabadhaas.
Way kala duwan tahay dee, ragga qaarna garashay leeyihiin, qaarna garaacashay leeyihiin.
Waa gartay.
Anigoo kale waxaan aaminsanahay inaan ragga garaacashada leh. Mar mar waxaa laga yaabaa inaa
Gabar ninay jeceshahay laakiin lacag ma weydiiso badanaa, soo ma?
Haddaynan jeclayn ninay Niow, inaa la fahmaa fiican hal wax, dumarka ninaysan jeclayn waqti dheer maba geliyaanba, laakiin adiga hadday ku jeceshahay ee adiga ragga dhankaaga soo go'day.
Waxay jafto xarfaanta kale.
Midda kale, dumarka iyo ragga isku mid maaha. Gabadha hadday nin jeceshahay, nin kale lagama yaabo inay waqti la qaadato, ay shukaansi iyo waqti ku dhumisaba, midkaas ay jeceshahay ag joogaysaa. Marka gabadha waxaa soo ragga kaaga soo go'da oo adiga ku ag taagan, haddaa adiga u garaweyso inay ku weydiiso wax dhiba ma laha.
Waa gartay.
Adigaa lagaa rabaa oo dee marka anigoo kale waxaan aaminsanahay ragga oo garaacashada lahaan ahay oo garashada aan lahayn.
Inaan isdabaalayaaba laga yaabaa anuu ujeedaba.
Si fiican adoo dareemaya.
Anuu dareemaya inaan isdabaalayaa laga yaabaa. Marka haddii ay weydiiso, laakiin dee nabara aa filinaysa xanuun ma leh. Waa u fadhiyay uun inay markaan leedahay warkaan iyo ciladaasaa jirtay, waxa lagu xaliyay wax normal ah waaye.
Si fiican, laakiinse gabadhaad laga yaabo inaad one day is aragteen ama aad isbuuc wada socoteen oo kale kugu bilowda lacag ku weydiiso.
Waxaas edeb darro. Waxaas waa edeb darre dee, shukaansi ma aha kaas dee. Wax kale ha loo bixiyo, magac kale ha loo sheego.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaya adigoo Bisle ah, maxaa fariin u gudbinaysaa?
Wallahi niman, fariintu way iska fududahay.
Iskaabuladan u badi.
Sheeko dheer iska ahayd. Marka iskaabulada waxaan leeyahay marka horeyso, nimayahow, nin iskaabula waa midiga la'aan ah, midiga la'aan oo suuqa dhex taalna khatarteedii leedahay. Marka ummadda khatarta kala dhex baxa guursada.
Waa gartay.
Ilaahayna idin fududeeyo. Si guudna dhalinyarada waxaan leeyahay, markasta waxaan ku dhahaa maskaxdiina kor u qaada, wax badan akhriya. Hadduu akhris ku dhibaayo xataa audio booksaa jiraan oo waa dhegeysan kartaa. Sidoo kale xirfadaha midda kuu fudud baro. Waxa lagu kala tegi doono xirfadahaas waaye, ma ahan maxaa la yidhaahdaa shahaadada. Marka Shahaadooyin badan rag ay guryaha u tirsan yihiin jiraan oo waqtiga kulaalka isku babiyo, wax micno badan ma weegi doonto.
Shahaadada laguma shaqeeyo hadda Soomaaliya.
Marka xirfadaha xooga saara, maskaxdiina si ay u dhisanto. Fursadna waxaa siisiin inaad wax badan akhrisiin, wax badanna aad dhegeysatiin. Wax kasta aad aragtiinna hore ha ka fal celinina ilaa aad ka fahantiin. Markaa fahantid waxaas sida kuu soo baxdo sax iyo qalad adiga adaa yaqaana markaas.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Bisle oo barnaamijkeena Wacyi marti inoogu ahaa. Idinkana waa idinkaga mahad celinaa daawashadiina quruxda badan. Tan iyo intaa mar kale kulan laceen ah aan ku kulmi doono Bisle, insha Allah waa kulamo kale waa is arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahde. Waa idinkaga mahad celinaa daawashadiina mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.